Aqoon buu yiri kolay Habar Jeclo iyo Ciise tahay waa ka helaya. Laandheere, marka mid baan ku leeyahay oo haddaad doornimo isku fuushaan, adeerna nin magac Daarood huwan baan ah. Meel kasta aan deganahayna siyaasadeeda iyo boloticalkaygaan kugula hadlaya. Waxaad khasab ku tahay oo masti kugu ah inaad canshuurta ku gadatid nabadaada, waayo habar maxbuus baa tahay, qof xunoo waxaa tahay waxa weeye aanan mansab hore iyo magac hore iyo siyaasad hore iyo magac Soomaaliyeed iyo Soomaali gudihii aanan midna ka ahayn baa dad isku deegaanaynu nahay, nin Habar Jeclaa baa tahay.
Dhulbahantaa oo iska dhigaya mataqaanaa Puntland ilaa ku dhashay adiga hooyadaaba.
Orna qofkan cudadaysan maxaa managa tudhi?
Waa kaa xishoonayaa inaad
Warba ha dhamaystay daaye, bal inaad intuu dhihi karba ha dhahay.
Inaad kaa xishoonaya qofka uu iga daadaya Dhulbaantay. Ninkan habeen walba nafta noo keenan caana la aanu naqaana la fiisa cad naga xishoodnayo siida.
Marka waxaan leeyahay ninka ii sheegay Habar Jeclo, war Habar Jeclo iyo Harti baynu u simannahay. Haddaan aniga Ilaahay laba maamulisiiyey, yah adeer, waan kugu canshuurayaa, nabadaadaad ku gadanaysaa. Waa mid adiga masti kugu ah, maaha mid baryaa, maaha midaanu ku weydiinayno. Waa inaad adigu soo qadintaa cashuurta. Abti iyo abti iyo war waxaa ka bax naaskiina adeertay ka kordha, sida hadda abti aad ka qaylisiinaysid ka kordha naaskiina adeertay. Nin Habar Jeclaa baa tahay, nin Hartiya baana, halkaasaynu ka samanna, halkaaynu ka wada hadalna. Waa inaad intaad canshuurta aad la soo degdegtaa, waayo adiga dantaadaad ku jidha. Haddaan anigu nahayba anaa isa ilkaabee soos ka xiriirsan laba libaax macmacaanka iyo cadkurus waa ku diray, laakiin waxay yeesheen markii dhiduru muuqdo. Waxba aniga qayladayda iyo kaftankayga iyo waxaan anigu aan ku wada hadlayna harage adeer, waxa weeye Habar Jeclo intay isugu dhowdahay waan waxa weeye waan isaga dhowna, ma garata? Annaga adeer Waqooyi Bari, anaa Puntland, anaa nin Hartiya, anaa nin Daarooda, igula hadal dekad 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 maa dekad iyo deegaan iyo badii ugu faani kardhaa. Badda Soomaali ugu dheer baan haystaa, deegaanka Soomaali ugu badan baan haystaa. Who are you? Adoo Habar Jeclo ayo naafta goosada iyo anoo Harti aan u siman. Haddii adeer canshuurta soo bixi waa khasab, maaha mid anugu ku weydiinayo, mid cid kale ku waa mid adiga dantaada ku jidho. Waxa adiga dantaada ku jidhana kuu tilmaami mayo qaabkay tahay, adaa garanaya qaabkaad u soo diri jidhay iyo qaabkaad u bixin jirtay iyo qaabkaad u soo bixin jidhay. Labadaba samee, labadaba waa masti. Aad baan idin salaamaya, waana fasaxana.
Waa masaxantay, waqtiga ay soo koobtay. Waxaan codsanayaa marka
Ninka la yidhahdo Darwiishow de meel
Mudriga gala, mudriga gala, hadalkan hor yaala, mudriga gala, mudriga gala, hadalkan hor yaala, mudriga gala. Yaasiin Yurus laan dheere, Yurus hadalkan hor yaala.
Puntland waa idin siinayaa reer.
War ma hadalkay yara dhiibtaan.
Wareedhe dee hadalka micnuhu ma aha meesha waa la iska googoosanayaa, meesha dowlad kuma hayno.
Amay gogoosnu dee hadalka.
Waxbaan iska falanqaynanaa, muhiim ma aha xitaa in saacada may maqlaysaan?
Falanqadu waa caadi. Yurus.
Ilmaha adeerayaal, horta waa caadi dowladda nimanka weyna leeyihiin, weliba nimanka Solomadow baan anagu leenahay. Way nala yeelanayaan gobolka Waqooyi Bari, way ka mid yihiin. Marka inaad Yaasiin waxaan weydiin lahaa abti, haddii aanu anagu cashuurta bixinayno aanu ogolayn markaanu kula maaragtay yani ilaa adaa diiday dowladnimo, anagu waxaanu ku ogolay ku ofargaraynanaa inaad dowladda ka mid noqoto. Adigu taadu ka mid noqosho may hayne, waxay ahayd inaad dhulka unbaad u socotay, qaabkaad u waday ee dadku inay kula mid noqdaan oo wax kula midoobaan umaad wadin. Marka haddii aanu anagu ku afargarayno inaad dowladda ka mid noqoto, cashuurta maxaad ku diidaysaa inaad bixiso oo maaragtay aad cashuurta nala maaragtay aad qaybtaada bixiso, sida Dhulbahanto looga qaadayo, Warsangeli looga qaadayo, Fiqishiniga looga qaadayo, adiguna inaad dowladda qayb ka soo noqoto oo maxaa diidaya aad cashuurta bixiso? Waana ka baxa.
Okay, su-aasha waa gaabiyey ninkaas, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u baahannahay oo kale, maadaama uu ninka 3 daqiiqo saaray oo uu 40 second keliya igu soo koobay, waqti baan haystaa kooban. Waxaan codsanayaa nimankiina Puntland iyo nimankiina Somaliland iyo reer Waqooyi Bari, waxaan u hadlaynaa si political ah, marna waa mic, marna waa haddaa mic rabtaa waa idin fadhiisinaya. Waxaan rabaa ninna inaan laga soo dhexgelin. Leela soo haray, lee ninkaa igu qortay leel leelow inaad erka caliye, ninka Puntland ugu qoran tahay anigaa garanaya. Habeen walba halkan Dhulbahantaa isjiidjiidaan. Marka hadday idinku hore dagaal hore idin dhexeeyey, bilaahi calaykum idinka idin jirtaa, laakiin waxaan rabnaa hadday si degan u hadalno. Waxaan rabaa marka qof Isaaqii hadlo, qof Puntlandina hadlo oo nimankaa Majeerteera tolkay, waxaan rabaa inaan qof dee Waqooyi Bari, Kuuriyada Waqooyi aan dhex gelin. Marka wixii anaa wada ii dulqaata. Nimankiina Isaaq bay kubadda idin ag taallaa, yaa qaadanaya iska soo horumarsiinaysaan ku heshiiya.
War bal hadalka ii daa.
Okay.
Waay.
Maya, Yaasiin Yurus laan dheere, Yurus yaa hadal ba Yurus kuwi Yurus.
Inaad waxba ha gubina mudiraga.
Hadal bay gooyay.
Inaad mud yara gal, inaad hay daba ordina, mud yara gal. Horan isaaqoo meelaan soo fadhiista hay soo daba yaacina.
Waa dabiica.
De inaad isugu dee bilaa calay mud yara gal. Anigaa kala dhahay inaad niyo anigu dadkan la hadlay.
Waa ka salaamay, waa ka tegay qofkan salaamay.
Dhib malaha, dhib malaha.
Abti, caawa dhowr jeer maadaama aad hadashay, abti baad ku sharaftid, abti aan ku afduuba, abti bilaa.
Abti sug hadal may abti hadalkaasa dhahay.
Waa maya, isaga si waa caadi.
May, anaa hadalkaa dhahay.
Gaagaabo adaan ku xijinaya marka iisug abti. Ow.
Waa fahansanayso.
Waa 3 daqiiqo.
Inaad baan dhahaya. Horta dadku haddaanay wax baran cidlay ku dhacaan. Waxaan idhiniyo anigu system baan la dagaalamaya, xuduudna waan kula dagaalamaya, caasimadana waan kula dagaalamaya. Waxa naga dhexeeyana waanu arki doonaa. Qaar baa is soo tuuraya. War aniga waxaa la yidhahaa baan ku yidhi Somaliland. Somalilandna inta yaray ka soo baxda, intan yaray Sanaag iska daa, Togdheer iyo meelahan Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Awdal intaan loo sii gudbin ayaaba xaafad baa ka dhaqaalo badan. Khaatumadan iyo waqooyi barigana dhisaysaan. Runta laysu sheegaya. Dekad baa tiraahan waan ku dhawaaqan. Niw dekedaa dekad ka fiican baanu ka dul dhisaynaa. Taad dhistaanba mid kale baanu ka dul dhisaynaa. Maaha waanu dagaalamaynaa, waanu idin dilaynaa, maaha inaad ganacsi baa la isku haystaa. Hanti hadday noqotana dee kolley magaalooyinka iyo magacyadooda waanigii horeba idinku sheegay oo idinku idhi inadeerow dee Sanaagna dee Ceerigaabaan ka haystaa, Tog Dheer oo dhanna dee Burcaan ka haystaa, halka kalena iska badaa. Mar haddii dhinacyada lagaa haysto dee weliba Buuhoodle ka tirsan tahayna waxba igama gelin. Reer Puntland waxaan leeyahay, miyo haddaad harti u dagaalamayso aad doonayso qabiilkaaga inaa caayo, miyo marka qaar baa inta halka abtiga iska dhigan xoogaa dadka qaar taabtaa. Adigu weliba haddaad af majeerteen iyo halkaas sii aadayso inaad ulaahiga cilmaysida tartiibta xoogaa cagaha dhulka dhig. Mid kalena waxaan idinku sheegayaa in adeerow haddii cid lagu daydo, Puntlandta ila hadlaysaa waxay ku daytaa Somaliland. Waanu go'aynaa, waanu go'aynaa, lacag baanu samaysanaa, waanu samaysanaa, xisbiyaanu samaysanaa, waanu samaysanaa, kaa baanu ku magacaabaynaa, waa ku magacaabaynaa, waanu daba cararaynaa, waa halkaasaan ordaynaa. Eg qofka aniga igu dayanaya inaad dee inaad ma wallayga tahay. Anigu waxaanu nahay dad la dhaho Somaliland, waan dheeriyeel kibreeriyaan nahay. Dadka qaar baa qaylinaya Yaasiin cadaal maaha miyaa? War anigu cadaali baana. Anigu cid cid uma yeesayo, maamulna maamul uma yeesayo. Haddii la dhaho maamulka ugu laandheerisan Soomaaliyeed waayo, waxaan leeyahay dhiya waa Somaliland. Yaa ku xiga? Waa Bakhland, waa Madhedhenlay, waa Puntland. Yaa ku sii xiga? Dee kuwan hadda la kabkabay waa waqooyi. Dee mud yara gala, yaan la guban. Runta laysu sheegayaa niyo mud gala, dagaal ma jiro, dhigdadaan maaye. Eeg saddexyada isugu la isugu xigxigo Hirshabeelle kusii xigta, halkaa waa lasii kordhi doonaa. Laakiin adeer annaga nagu soo dayda, waxaanu sameyna soo sameeya arrimaha socda.
Waan dareemayaa markuu guulaystay buu saa u hadlaya, macnaha guushii buu gaadhay. Waa reer waqooyi, macnaha gobolkan uu aad u taageeraya uu wati weli wataa. Wuxuu markaa tolkii ku yara qancinaya xoogaa inuu mucaarad hadda iska dhigo si uu Burcaya ugu noqdo Hargeysa. Filinkiisoo dhan baan fahamsanay ku soco.
Arka Adiga iyo hor ordayaba hadalkaa dhig.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal siidaa Gaagaab baan caawa dhan afka hayay. Gaagaabo, soo dhow awow, soo dhow Gaagaabo.
Soo dhow Gaagaab sulta.
Gaagaab, soo dhow, siidaa bal. Gaagaab, muudka ka soo bax, caawa dhan baad ilahayd gaagaagaa igu haysay. Siidaa, soo dhow.
Haa, war may horta aad baan idiin salaamayaa, say u dhan tihiin. Tani horta yaan meesha waxa laga hadlayin waxa weeyaan Puntland waa maamul goboleed iyo maamul goboleed maaha iyo Burco cashuurta bixi, fahmaysaa? Marka de anigu horta laba arrin baa islaa ka hadal. Waxa weeye islama aanu lahayn ka hadal waqtigaygu. Hadalkii anigu hadal yaroo kooban buu ahaa, aan aad u badnayn oo iska yara qodobaysiya amba yara baaba taniyo. Markaa laftigaaga awow laba su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka Puntland waa iyadu waa maamul goboleed, waa dal Soomaaliyeed, waa banaankaa jooga. Adigu laftigaaga awow nin waxaa tahay reer Laascanooda oo Khaatumaa oo banaan istaagay. Awow, markaa adiga laftigaaga maxaa ku baaba, maxaa ku arina, maxaa laftigaaga bad ma leedahay, ma isku filan tahay, ma iska badan tahay, nin meel istaagi karaya ma tahay? Haba jecli waxaa iska daa Habar Jeclo dee kolley waa reer jaar kaloo ah kuwaasi allaa qali, kuwaasi dhima laha, waa iska nabi ku salli, ma garatay?
Marka Yaasiin baa halkaa fadhiya. De Yaasiin laftigiisu waa isku filan, ninkii isku filan garanay maa garanay, waa isku filan. Marna waa Isaaq, marna waa Dhulbahanta, ma garata. Puntland ayuu ku cararay. Puntland, Yaasiinow shoodhe, aduu isku filan baa tahay. Habar Jeclo iyo weliba siibahaan awyaa abtiyaasha.
Xagga ujeeda, xagga ujeeda khamriga. Garcowda khamriga xagga ujeedi. Dee hay, dhinaca ujeeda khamriga. Anigii waad ku soo jeestay, bal dhinaca kale.
Khamriga ma hadleen, muudregal dee, hadal baa socday, waqtigan ku socday, muudregal, muudregal dee, cabashada joojiye, muudregal sidii inan yaroo kordhaba amina wal hadleen, muudregal aan leeyahay xaba xadigne. Ay Yaasiinadan adigu dee runtan ka hadlay, waqtigan isku filan baa tahay. Xaggana waad u nikinaysaa, xaggana waad u nikinaysaa. Marka in adeer raggan haddii adiga abti ku yihiin ragga warka cadun baa loo socday. Adeer awowyaal, ma isku filan tihiin? Ma iska badan tihiin? Sida caadiga rag bannaan istaagi karaya oo iska badan oo bannaan istaagi karaya oo bad haysta oo wax walba haysta, awow ma tihiin? Waa maya. Awo markaaba idinku laftiinu aadi kuma raagayo. Aw isku filaada. Waxaa timi Puntland. Puntland iyo laftigeedu kolley dee waa maamul goboleed laftigeeda. Puntland hadday noqoto waxaa la weydiin karaa uun Habargidirde, sida caadiga ah. Hadalkale meesha ma yaallaba, ma garatay? Marka Yaasiin laftigaagu waxbaha ismeeri la dheere, dadkii caadiga meesha waa joogaa steji. Markaa raggan dee waa Dhulbahante iyo Puntland, maxaa ku dhacay? Marka waa maamul goboleed aan ogolayn.
Wareer Garaad, qofkani ma Afkeebuu ku hadlaya?
Laascaanood.
Ma af Habar Jecluu ku hadlayaa?
Waan kuu baahanay saaxiib, adoo raalli ah, shaqaan ku jiraa.
Dee waan dhegaysanaya anigu, waan yaabanahay baldaaye.
Maya, anigu dadka cashuurta ka rabaa
Baa ka dhamaanay, bal dhamee hadalka.
Raalli ah diiniyow, luuqa iga soo qabo insha Allah markaad hawshaada dhamaysato.
Yaa inaade.
Waan shaqaynayaa, waan shaqaynayaa, waan kuu baahanahay, luuqa iga soo qabo.
Haye Sultan, haye. Haye.
Waa Sultan.
WhatsAppkaaga iisoo qor hadda, WhatsAppka iisoo qor.
Meelaan kugu soo qoray ma garanayo, aduu soo qabo insha Allah.
Hadda saa adoo ugu jira intaad gudaha tagtay iisoo qor, halkan aan taleefonka ka haystaa.
Oya. War ma intaa dhexgala, intaa dhex ninkaa yare iga soo galay igu daro.
Message haddaan kuu soo
Kan yare igu hooseeya yaro si ow kan yare igu hooseeya lahaa.
War bal hadalkii waa dhammaaday, bal sug inaad muudgal.
Yaasino, yaro sug, shoodhe, yaro sug.
Inaad muudgal, bilaahi calayk.
Yaro sug, muud gal hanunay, muud gal laftkaagu.
Okay, waa mahadsan tahay Gagaabo, way kaa dhamaatay insha Allahu tacaala. Raalli baad iga ahaanaysa, raalliga xoogaa siida. Marka hore inoo wado, marka yaa ku xiga Voice of Darwish?
Yaa ku xiga Junior inaade?
Voice baa ku xiga, Voice baa rabay inaan siiyo, Voice of to Voice baa rabay inaan siiyo. Ninka galarka ku saaran yahay maadaama dadka dhan wada hadleen. Teeda kale imaamku madaxweynaha dalka Soomaaliya dhamaca wuxuu hadlaya ma garanayo. Siida Voice of Voice of siida bow.
Reer annagaan hadline, dadkoo dhan ma wada hadline.
War adigu haddaad batimi nabadoono aad baan
Haddaan hadda soo noqol meel hadalka xaq u lahayn.
Waa leedahay, waa leedahay bow, waa leedahay. Siida.
Oo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ninka hadda hadalka halkaa ka degay dee qodobadiisii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayey kolley dee qodob kamuu hadal. Waxaan haddeer anigu uga jawaabana ma garanayo. Maxaad awowayaal, maxaad ma isku filan tihiin iyo waxaas Google-ka ku qor inaan isku filannahayeen kale. Yo, ninka intaasaan leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari de kolley hadda wixii wax lagaga daba hadlo oo darafyadu qaylo unbay awooddii qaylay kaga hadhay.
Nin xuduudaha la isku haystaa tumbaraacana caddeeyo, xuduudaha caddeeya.
Xuduuduhu waa cad yihiin. Waa.